Halkiina horey uga sii socda, calaaqaadkiina dadka la leedihiin hagaajiya, ganacsigaa taqaaneene ku xidha ummadaha deriska idinlaha ku xidha, kor ha loo kaco. Xasan Gurguurta iyo Koonfur iyo cunno kaale in laga tashada waajib bay noqonaysaa. Idinku tallaabaad qaadeen, kuwa kalena waddooyinkay kusoo jiraan insha Allahu. Soomaali haddii ay midnimo ku guulaysan weyday, qayb waliba sida isu raaci karto inay isu raacdo waaba qasab, waa qasab weeyeba taasi. Marka waxaa weeyaan meel aad u qiimo badan oo istiraatiiji ah baad degan tihiin. Dadkiinii Soomaaliyeed baad dhinaca ku haysaan, inta idin diidan inta idin ogol baa ka badan. Idin xoolihiinna iyo geeliin iyo awrtiinna ismaba gaadhayn kuwan hadda idinka soo horjeeda, wax idinka xidhanima ma jiro. Yuhuudna waxaa weeye kuwa lala macaamilaya kale ama nasaar ah ama yuhuuda unbay ka mid yihiin, walow Soomaali allergy ku wada qabta Yuhuudda oo aynu ku wada qabno, ruux waliba ku qabo, oo iyagu tacaddi iyo ummad islaama ay tacaddi ballaaran u geysteen, muslimiinta ay u geysteen, haddana mid u roon islaam ma jiro. Xaqiiqa marka la yidhaahdo, dan baa lagu wada wataa. Kuwa kale oo ka khayr badanna dantiinna insha Allah waad ka helaysaan. Waxaa u helisa gabadhu hadda Tolmoon Imaaraadka ay tidhi Imaaraadka u isqariyaa, waxaanu afka ka leeyahay ficilkiisa ka badan. Ficil ahaan wuxuu taageersan yahay kala go'a iyo Somaliland buu taageersan yahay. Waxaanu soo saaray waa istaad raacin wixii la odhan jiray weeyaan. Wejiguu dadka tusayaa. Horey u socdaan idin leeyahay, waana ka baxay.
Waana waa mahadsantay. Waxaan siinayaa ninka R9.
War heedhe, aniga meel iga soo horeeyey caaqilkow.
Daqiiq, ninkaasi kaa soreysa walaal, adaan ku xigsiinaya.
Okay.
Ha, waan ku salaamay caaqil, inadeero, waan ku salaamay. Waad mahadsan tahay inaad mataqaana mic imika aad ii dhiibtay. Horta waa inaad horta waxaa la yidhi mataqaanaa waxaa la yidhi horta waxaa la yidhi walaashaa iskuma hubtide seediga hala coloobin baa la yidhi moogta. Marka halkaa waxaan ka wadaa walaal mataqaanaa waxaan ka wadaa horta mataqaanaa waa inaad fahantaan horta mataqaanaa siyaasaddu gebigeedaba mataqaanaa waa chess game moogta, ma garanaysaa? And Horn of Africa imka is changing as we speak moogta, ma garanaysaa? And waa inaad horta fahantaan mataqaanaa Ciro, Ilaahay mataqaanaa cimriga ha u dheereeyo, mataqaanaa and move buu sameeyey oo mataqaanaa dadkii khalkhalisay moogta, ma garanaysaa? Especially khalkhalisayba mataqaanaa the whole region moogta. And imika Somaliland 35 sannadood ayay jirtay moogta, ma garanaysaa? Waad ogtihiin waxay soo martay, waad la socotaan mataqaanaa and systemkay soo martay and the building stageka soo martay. Eg, Somaliland went through stages moogta, ma garanaysaa? And waxyaalaha aad iyo aad aan la yaabo waxa weeyaan mataqaanaa aan la yaabo mataqaanaa and yes, waxaa jira ha players way jiraan mataqaanaa, laakiin mid fahan, meeshan waa la dalaysanayaa. Dantuna mataqaanaa markay adiga ay kugu xiran tahay waa inaad, yes, Tulmu waa, she's absolutely correct, you have to have alliance, yes, ma garanaysaa? And imika waa inaad fahantaan horta mataqaanaa that mataqaanaa the big boys like dowladaha waaweyn that are involved in the Horn of Africa mataqaanaa like Turkey oo kale and has actually made strides mataqaanaa inay xiriir la yeelto Soomaaliya moogta, ma garanaysaa, iyo Ethiopia. And yes, markaad eegtid Somaliland meesha imika taagan tahay iyo meesha iyo waxa laga doonayo, wallahi been baad moodaysaana mataqaanaa position bay imika taagan tahay dad mataqaanaa ay iyadu mataqaanaa ay choices ay samaysan karto moogta. And maxaa timi horta aqoonsi baa timi moogta. Aqoonsigu dee wadano badan baa mataqaanaa oo UN ta aanan mataqaanaa kuraas ku haysan baa jira moogta, ma garatay? Like Kosovo, ma garanaysaa? And a little republic la yiraahdo mataqaanaa oo Africa ka mid ah oo la yiraahdo Sahara something baa jirta, iyo waxaa jira Taiwan oo kale baa jirta. Somaliland way ka mid tahay moogtahay, maca Palestine seat ma haysto in the UN moogtahay, ma garanaysaa? Hadafku waa taas weeyaan. Hadafku waxa weeyaan mataqaanaa in aqoonsi la helo horta. Bay fahamteen? Aqoonsi sidee baa loo helaa? Sidee baa loo helaa? Waxaa loo helaa mataqaanaa through diplomacy, yes, ma garanaysaa? Iyo mataqaanaa to use your actual mataqaanaa Waa give and take siyaasaddu, moogta, ma garanaysaa? Waa give and take, yes. Somaliland strategically waxay ku jirtaa the most vital place, mataqaanaa, in the whole world, moogta, ma garanaysaa, when it comes to actually, mataqaanaa, trade. Ma fahmaysaa? Mid horta fahma horta, mataqaanaa, and seven countries baa jira, mataqaanaa, oo, mataqaanaa, Red Sea isticmaala, moogta, ma garanaysaa, ay ka mid tahay. Laakiin the only democracy or the whole region or one man one vote oo mataqaanaa democracy ah waa Somaliland. Runtaan ii sheegaya, moogta, ma garanaysaa? Ma fahmaysaan? Marka waa inaad fahantaan that the actual political landscape of the whole of Africa is changing, moogta, ma garanaysaa? And when it changes, you have to change as well, moogta, ma garanaysaa? Waa 2025 weeyaan, ma fahmaysaan?
The question I said, is my narrative correct or wrong?
Your narrative, your actual narrative, mataqaanaa, is actually correct. But one thing you have to understand, walaal, mataqaanaa, the dream of, mataqaanaa, a broader Somalia or Somali weyn, walaal, mataqaanaa, is not, walaal, mataqaanaa, it's not applicable, walaal, moogta, ma garanaysaa, because, mataqaanaa, Somalia
Well, I'm not trying to promote that. You have to understand.
I understand.
But at the same time, you have to play this diplomatic channels.
I understand. Yeah, you have to play the game. You have to
You don't have to be negatively forefront.
I'm not being negative, walaal. I'm not being negative at all, walaal.
No, myself.
Because you have to understand.
You have to understand my position. Okay.
Okay, your position, yeah, but that's your position, moogta. But mid fahan that, mataqaanaa, and dadkeenu eg, we have a young population baan leenahay, moogta, as Somalilanders, mataqaanaa. Eg, waxaad maraysaa, mataqaanaa, information age baad maraysaa, moogta, ma garanaysaa? You have to understand that, mataqaanaa, social media was very powerful. Ma fahmaysaa? Iyo mid kalena faham, mataqaanaa, mid kale mid kalena there's no emotion.
Yes, that's what I'm trying to do. I don't have to just immediately come here with emotions, okay? I'm just trying to tell my people.
Siyaasaddu Haye, siyaasaddu maaha emotion, walaal. Siyaasaddu maaha emotion, walaal.
That's what I'm trying to say to my people.
Siyaasaddu waxa weeyaan Waxa weeyaan dee waxa weeyaan waa chess game weeyaan, moogtahay. And by the way, mataqaanaa, you have to understand, China were the biggest investor in Turkey. Ma fahmaysa horta? Imika I've got some government tenders, mataqaanaa, from Ethiopia, mataqaanaa, that Chinese companies have actually won contracts, mataqaanaa, in Ethiopia, moogta, because Ethiopia waa trading partner, la soco, waana eg waana it's actually four eg the next 5 years maxay noqonaysaa Ethiopia horta, mataqaanaa, from, mataqaanaa, certain, mataqaanaa, numbers that, mataqaanaa, aan eegay, mataqaanaa, maxay noqonaysaa one of the biggest, mataqaanaa, economies in Africa bay noqonaysaa, moogta. Marka you have to use that, ma garanaysaa, as a Somalilander, moogta, ma garanaysaa? Marka mid fahma horta, Somaliland waa winner, may fahmaysaan? Because Cirro Waa soo koobaya, waa soo koobaya.
Hay, soo koob, soo koob, saaxiib.
Horta Talmuud mid bay ku saxsan tahay, waxay ku saxsan tahay, mataqaanaa, horta cadow lama samaysto, may fahmaysaa? Qoyar socod weeyaan siyaasaddu, moogta, ma garanaysaa? Laakiin eg waxyaalaha ka soo baxaya, mataqaanaa, Xamar iyo dadka, eg, Somaliland cadow badan bay leedahay. Cadowga badanna, mataqaanaa, waa dee waxa weeyaan, mataqaanaa, ha Yahuudi iyo eg Israel, walaal, mataqaanaa, waa IMF ka, the World Bank, mataqaanaa, all the, mataqaanaa, financial, mataqaanaa, institutions that use SWIFT, mataqaanaa, not part of the BRICS obviously, mataqaanaa, are actually, mataqaanaa, what they control it, moogta, magaranaysaa? Ma fahamsa? Marka Somaliland, it needs that, moogta, magaranaysaa? And for it to get that, mataqaanaa, yes, mataqaanaa, aqoonsi baa tiriya, Israel baa tiriya, Tel Aviv baa tiriya, mataqaanaa, waxaa la keenayaa meeshan, mataqaanaa, and by any means necessary, walaal, moogta, magaranaysaa? Because, mataqaanaa, people are tired of, mataqaanaa, dad aanan fahamsanayn the actual like, there's consequences and repercussions, yes, magaranaysaa, but it's part of risk taking, moogta, magaranaysaa? You have to take the risk, mataqaanaa, and you have to be, mataqaanaa, swift with, mataqaanaa, your actual decision making, moogta. And Cirro, anigu I believe Cirro, mataqaanaa, has that, moogta, magaranaysaa? Ma fahmaysaa? Marka eg, ogaada one thing, mataqaanaa, mid fahma horta, ogaada that waxyaalo badan baa soo socda, waxyaalo badan baa imanaya, magaranaysaa? Dowlado badan, they're watching this, moogta, magaranaysaa? And mid kalena, and 2026, mataqaanaa, maxay noqonaysaa a good year anigu I believe, anigu, mataqaanaa, and I'm being very very positive, moogta, magaranaysaa? Dadka Negative.
Waa mahadsan. Waa mahadsan. Halkaa dhig, halkaa dhig, waa kugu soo celinaya.
Hay, ku soco.
Ah, indha deeqay, soo dhow.
Thank you, Nader. Horta muxuu ahaa, mid baan doonaya inaan dadkayga u sheego, taasoo ah dagaal haddaynu markii hore ku jirnay ama nacayb markii hore jiray Somaliland loo qabay, maantay ka daran, maantay ugu xun tahay. Wadamo waaweyn Iyo maxay haydey ayaa jira oo kaa hor imanaya. Wadamo waxaa jira doonaya laakiin daaha dabadiisa ka dagaalamaya, sida Maraykanka oo kale. Yuhuud, maxay ahayd, Israa'iil waa Maraykan. Runta haddii la doonayo, Israa'iil waa Maraykan. Dadka qaar baa waxay ku doodayaan Israa'iil oo yar ay wadamada qaar aqoonsan yihiin. War blood noloshan maanta ay dunidan Ilaahay inta ka sokaysaa, ninka ku qaadiya waa la yaqaana, hadday tahay military, hadday tahay maal, hadday tahay maxay ahayd awood, everything de hadday tahay. Maraykan yaa dhaqdhaqaajiyo? Waa Yuhuude. Laba wax baana jira. Labada wax waxa weeyaan ama noqo kii sarreeyey ama ha noqo kii hooseeyey oo
Ama iska daysidoo Israa'iil iska isticmaal, walaal.
Maxaan isticmaalay?
Magacooda diiniga inaga daa, dowladda isticmaal magaceeda.
I Already changed it. Tolmoon, I already changed it. Waaban bedelayba. Saddex kelmadood oo ka dambeyso Israa'iil aan iribay ayaa jirtay. Haddaad muuji malaha tii horead maqlaysay, tan dambe maan maqlaynin.
Ah, okay walaal.
Okay, then moving on. Marka ilma adeerayaal, min baan idin sheegaya. Dagaalku waa siduu u bilowday, waana la iska soo dabadaadanayaa. Kuwo wadamo dan gaara kaale baa jira, kuwo iyaga danahoodu ku xidhnayn in Somaliland la aqoonsadaa ka jira, oy number one ka tahay Sacuudi Arabiya. Sacuudi Arabiya in Somaliland la aqoonsado dantiisa kuma jirto, 110% kuma jirto. Shidaal ahaan baana ay ugu jirin, buqcadu Ilaahay dejiyey oo kala saraysaanan ku jirin, jugraafi ahaan baynan ugu jirin. Whatever reason, wixii la wadwada waa la wadwadaa, inaguna dhinaceynaynu ka dagaalamaynaa. Waxa keliya atay maanta qofka muwaadinka reer Somaliland ku waajiba waxa weeyaan Twitter hadday tahay iyo haddii nin walba luuqada Carabi ha ahaado, Faransiis ha ahaado, English ha ahaado, qof kastoo academic ah oo maanta wax qori kara waxna akhrini karaya inuu platformyada ka doodo, in maxay hayday Twitterada la badsado, shan iyo lix iyo afar iyo waxaad samaysan karaysid iyo Cali iyo Cabdi waxaad ku samaysan kartid ku samaysatid, maxay ahayday aad dalkaaga ka difaacdid sidaa aad ku difaacdid. Dagaal fara badan baa inagu jirta, laakiin iyaynu haysanaa? Ilaahay inta ka sokaysa waxaynu ku haysanaa Israa'iil baynu haysanaa. Israa'iilna ma aha meel lagu ciyaaro, ma aha. Waa dadka maanta sanka dunida ka tolay ee intay waxaan kugu yidhi iyagoo yar milyan maxay ahayd malaayiin iyo balaayiin Caraba dhex degan, iyagaa doortay bartay degan yihiin, iyagaa la siiyey magtoodii ku dhacday, maxay hayday ku sameeyeen Jarmalku ku sameeyey, magtoodii bay qaateen. Laba qolaa la gumaystay dunidan inta badan xoog loo sheegaa, waa African Americanka iyo maxay hayday Israa'iil. African Americanka magtoodii lama siin. Sababtaa darteed madowga Maraykanku ilaa maanta loo gumaystay, jeelashu ugu badan yihiin oo shaqaalaha kuwa ugu xun yihiin oo caafimaad kuwa ugu xun yihiin oo meelahay ku nool yihiin kuwa ugu xun yihiin. Laakiin ninka Yahuudiga maxay dhahay Israa'iiliga ah maanta magtiisii buu qaatay. Sababtaa darteed buu rich u yahay, uu isagu dunida ugu taliyaa. Aqoon hadday tahay, Maraykanka yaa looga haysta? "I'm the judge and I'm the jury" bay yidhahdaan. Anigaa judgekii ah, kii goynayay, jurygiina aniga weeyaan. Lawyerku waa isaga, sharciga isagaa jara. Marka anyhow, waxaan haadaa min fadli Rabbi baan anigu oran karayaa. Somaliland tii shalay tole Jabuuti iyo Soomaaliya u tashanaysay bay ahayday, doonayeen Saylac inay soo geliyaan ciidamada UN-ta la weydiistay, ciidamadii muxuu ahaaye AMISOM ee Xamar deganaa. Waayo Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi muxuu ahaaye furin dagaal baan u arkaa halkan, dhinacayga safety kama aha. Marka UN-ta waxaan weydiisanayaa muxuu ahaa. Markaas subxaan Allah, Ilaahay baa dhinaca kale u rogay. Calanka tawxiidka kalimata laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku qoran tahay ayaa Israa'iil oo maanta muslimiinta qaar oranayaan way xun tahay oranaya ayaa la maxay hayday aqbalay oo maxay hayday aqoonsaday oo maxay ahayd Israa'iil wadankeeda caasimadeeda ayuu calankaasi ka baban doonaa. De waxaas waxaa la oran karaya hada min fadli Rabbi, ma garanaysaa? Marka horey u socdaan leeyahay anigu ilmaadeeraday, wadamada Imaaraadka iyo kuwo kale iyo kuwo kaleba daaha dabadiisa ka dagaalami doonaan, kuwo kale iyo kuwo kale iyo kuwo kasii badan way bareeri doonaan oo ma aqoonsanin bay oran doonaan. Laakiin at the end of the day kuwii win gareeya ee guuleystay Ilaahay naga yeelo. Waana idiin soo dhigay.